Guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxa ay ku qabteen doorashada saddex ka mid ah kuraasta deegaan doorashadooda ay tahay dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona saddexdani kursi ay ku tartamayeen lix musharax. Goobta ee doorashada ay ka dhaceysay ayaa waxaa korjoogto ka ahaa mas-uuliyiin ka socday guddiga xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashooyinka heer federaal, madax iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka. Saddexdani kursi oo doorashadooda lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxaa kusoo kala baxay Xasan Xuseen Maxamed, Axmed Aadan Axmed iyo Yuusuf Maxamed. Markii ay doorashada soo gabagabowda ayaa natiijada waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Doctor Siyaad Maxamed Mursal.
Waxaan halkan u soo istaagay inaan si kooban u guudmaro shaqadii aan saaka halkan u nimid ee doorashada kuraasta kala ah 126, 118 iyo 127. Kursiga markii koowaad ugu tartamay wuxuu ahaa kursiga 126. Waxaa ku tartamay Xasan Xuseen Maxamed iyo Cabdiraxmaan Macallin Xuseen. Waxaa ku guulaystay Xasan Xuseen Maxamed oo hadda laga bilaabo ah xildhibaanka matali doona kursigaas, ku matali doona aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, insha Allah. Kursiga labaad waxaa ku tartamayey Axmed Aadan Axmed iyo Cabdilqaadir Cabdulaahi Xirsi. Kursiga nambarkiisu waa 127. Waxaa ku guulaystay Doctor Axmed Aadan Axmed oo noqon doono xildhibaanka kursigan aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Kursiga saddexaad ee lagu tartamayey wuxuu ahaa 118. Waxaa ku tartamayey Yuusuf Maxamed Ismaaciil iyo Cumar Maxamed Cumar. Waxaa tanaasulay doorashada intaysan bilaaban Cumar Maxamed Cumar. Sidaa daraaddeed Yuusuf Maxamed Ismaaciil ayaa cod gacantaaga loo qaaday, waxaana loogu codeeyey 101 cod. Wax diidayna ma jirin, wax ka aamusayna ma jirin, kulli gacantaa loo taagay. Sidaa daraaddeed waxaa kursigaa ku guulaystay Yuusuf Maxamed Ismaaciil, 101 cod. Hadda laga bilaabo asagaa xildhibaanka kursigaa ku mateli doona dowladda baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Halkaasay noogu eg tahay.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.